Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu ku sheegay in gobollo ka mid a Somaliland ay ka dhici doonto doorashada waddanka Soomaaliya. Cali Maxamed Waran Cadde oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkaasi.
Ma horeysa iska hadlow inayga rabay tirahdaa habar malaa riye iyo waxsiiye odaygu iska galeen oo ayaa wax iska hadlow inayga rabay. Horta waxa weeyaan iska hadlow Xasan Sheekh baan leeyahay anigu. Sababtu waxa weeye, adeer, riye hadday dub leeyihin baa dabadooday ku qarsan lahay. Hadduu Xasan Sheekh wax samaynayo iyo hadduu nidaam samaynayo iyo hadduu muxuu ahayey doorasho samaynayo, meesha inta uu madaxda ka yahay Muqdisho ka samayn lahaa. Somaliland horey uga goday Soomaaliya, maantana arrimahaas wax meesha yaalla maaha. Somalilandna madax dhaqameedkeedu waxa weeyaan rag u bislaado, waa raggii halganka dalkan galay, waa raggii dalkan dhisay, waa ragga muxuu ahaayey maanta nabadeeda iyo wanaaggeeda u xaydan. Anigu cidduu la hadlayo madax dhaqameedka uu sheegayo ma garanayo, haddii anigu ma garan karo, waayo anigu madax dhaqameedkan arkay ee reer Somaliland waa kuwa dalkan hormoodka ka ah weeye, waa kuwa dalkan dhisay weeye, waa kuwa daacadda waa weeye, waa kuwa dadkooda iyo ummadooda intaa ku waaninaya inay adkaystaan gobonimadooda. Marka taa anigu waxaan leeyahay arrintaa uu ka hadlaya meel uu u jahaysan yahay anigu hadal uun caalwaay ah ayaanu arkaa. Ta labaad, dalkan xuduud buu leeyahay. Xuduuddaas waa xuduud caalamiya, waa xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo super powersku dhigeen 1884 iyo wixii ka horreeyey. Cid ku soo xadgudbi kartaa haba yaraatee ma jirto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo dhinaca kalena ay warbaahintu wax ka weydiiyeen howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ka wadeen gudaha dalka, waxaana uu kaga jawaabay.
Marka meelo yara wax ka dhecdheceen iyo beelo isku dhacay baa jira. Marka beelahaasay si runtii si xooga oo dowladnimo ah ay ciidamadeena wax uga qabanayaan, iyagoo kala ilaalinaya dadka walaalaha ah ee muxuu ahaayey aan waxba kala ahayn inay dhiigooda iyo cirdigooda iyo xoolahoodaba ilaaliyaan bay muxuu ahaayey ku hawlan yihiin, iyo nabadgelyada dalka meel kastoo joogaana taasay ku hawlan yihiin.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.